Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idaheena. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo toos ula wareegay Beled Xaawo, gacantiisana gashay gobolka Gedo. Jubbaland oo diiwaangelisay ciidamada dowladda ee ku sugnaa Beled Xaawo. Axmed Madoobe oo tillaabo cusub qaaday iyo Xasan Sheekh oo cadaadis culus wajahaya. Halkuu ku dambeeyey heshiiskii Janan iyo Axmed Madoobe? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa, balse saaxiib waxay ka codsanayna subscribe tartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Beled Xaawo ka bilaabay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan ciidamada ku jira xerada UK. Diiwaangelintan ayaa lagu sameynayaa xog rasmi ah oo lagu ururinayo ciidamada, iyadoo xogtooda lagu keedinayo database-ka ee maamulka Jubbaland si loo helo diiwaan dhammaystiran oo ku saabsan tirada, qaab dhismeedka iyo goobaha ay ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa muddooyinkii dambe mushaar ka qaadan jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hogaaminayay siyaasiga iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugnaa gobolka Gedo, islamarkaana uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Tallaabadan waxay ku soo aadeysaa xilli uu dhowaan u dhex maray Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe heshiis afgarad siyaasadeed, kaas oo lagu soo afdiray khilaafkii muddada dheer ka dhex jiray arrimaha maamulka ee ciidamada gobolka Gedo ku sugan. Heshiiskaasi kadib waxaa muuqatay in ciidamada ku sugnaa deegaanada Gedo ay si tartiib ah ugu laabanayaan nidaamka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo diiwaangelintan ay noqon karto tallaabo muhiim ah oo lagu mideynayo ciidamada iyo hay'adaha amniga gobolka. Sida ay dadka siyaasadda gobolka la socda ay u arkaan, heshiiska Janan iyo Axmed Madoobe wuxuu wax weyn ka bedeli karaa miisaanka siyaasadeed iyo amniga ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo muddooyinkii dambe ahayd goob ay ku luulamayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Diiwaangelinta ciidamada Beled Xaawo waxay sidoo kale xoojin kartaa awoodda Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Ciidamo horey xiriir u lahaa dowladda federaalka balse hadda lagu darayo nidaamka diiwaangelinta ciidamada Jubbaland ayaa noqonaya qaybo ka mid ah qaab dhismeedka amniga ee gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa loo fasirin karaa in Axmed Madoobe oo si toosa u xoojinayo gacan kuhayntiisa Jubbaland ee Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan kadib is-afgaradkii uu la gaaray Cabdirashiid Janan. Haddii nidaamkan uu si buuxda u hirgalo, waxaa suuragal ah in isbeddel weyn uu ka dhasho awood qaybsiga iyo cidda gacanta ku haynaysa ciidamada ku sugan gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa caqabad siyaasadeed ku noqon karta dowladda federaalka, maadaama ciidamada qaarkood ay muddo dheer mushaar iyo taageere ay ka heli jireen dowladda dhexe. Xukuumadda federaalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dadaal ku bixinaysay inay saameyn ay ku yeelato arrimaha Gedo, iyadoo gobolka uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee siyaasadda Jubbaland iyo xiriirka dowladda federaalka. Haddii ciidamada lagu diiwaangeliyo nidaamka Jubbaland ay si rasmi ah ugu mid noqdaan ciidamada maamulka, waxay yareyn kartaa awoodda dowladda federaalka ay la leedahay qaab dhismeedka amni ee gobolka. Isbeddelkan waxaa sidoo kale dhaliyey hadalhayn ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo dib u dhac siyaasadeed oo ka yimid qorshayaashiisa gobolka Gedo. Heshiiska Janan iyo Axmed Madoobe oo ay daba socoto diiwaangelinta ciidamada Beled Xaawo ayaa siinaysa Axmed Madoobe fursad uu ku xoojinayo awoodda Jubbaland ee gobolka Gedo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay arrintan u arkaan in miisaanka siyaasadeed ee Gedo uu u janjaro dhanka Jubbaland, halka dowladda federaalka ay luminayso qaybo ka mid ah saameyntii ay ku lahayd ciidamada iyo siyaasadda gobolka Gedo. Natiijada ugu dambeysa waxay ku xirnaan doontaa sida loo fuliyo heshiiska Janan ee Axmed Madoobe, doorka dowladda federaalka iyo haddii labada dhinac ay sii wadaan wada shaqaynta iyo heshiisyada laga gaaray arrimaha Gedo. Diiwaangelinta ciidamada Beled Xaawo ma ahan oo keliya howl xog ururin ah, balse waxay ku soo aadeysaa isbeddel siyaasadeed oo ka dhashay heshiiskii Janan iyo Axmed Madoobe, iyadoo ay muuqato in Jubbaland ay dadaal ugu jirto inay si buuxda u midayso ciidamada iyo hay'adaha amniga ee xilligan ka howlgada Gedo, taasi oo Axmed Madoobe sii karta awood dheeraad ah uu ku maamulo gobolka Gedo. Markana waxay u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu adkaaday guud ahaan gobolka Gedo. Kolsii horreysay Lafey waxa uu sheegay in guul laga gaaray isqabsigii siyaasadeed ee ka jiray deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Guud ahaan daawadal, wararkii aad ka daawanayseen channelka wanaaginta samaan Allah.
Ilin ku soo biiray noqotay, ilin ka maarmi waayay noqotay, ilin hor ismaaday noqotay. Ciidamada Jubbaland mar walba waa libaaxyaal. Shabaab waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa, ciddi kale kusoo gardarooto waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa. Mar walba libaaxyaal. Shaqaan aadayna insha Allah hadduu Ilaahay maadi. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo ciidannimada, gobannimada, sharafka, karaamada aan leenahay inaan ilaalino. Beled Xaawo ama gobolka waa gurigiinni, waa gabdhihiinni, waa hooyooyinkiinni, waa wiilashiinni, waa aabbiyaashiinni, waa culimmadiinni, waa ganacsatadiinni. Soo guriganaga maaha? Guriganaga ma xaaranaynaa oo maxaaqeennaa oo ma hagaajinayna?
Cadaaladaan ka noqonaynaa, soo saas ma? Tiirka dadkaasoo dhan u dhexeeyaan noqonaynaa, kuwa lagu soo xiraayo, tiirka lagu xiraayo lagu qabanaa noqonaynaa, soo saas ma? Aan ilaalina marka waxaas dhan inaan isu sheegnaan rabaa. Dadkaas naxariisay naga mudan yihiin, farqahooday noo soo fureen, dahabkooday noo soo fureen, wax walbo hayanay noo soo fureen. Markaan u tagna waa inay nagu nastaan, waxayna gishtaan waa inaan celinaa, soo saas ma? Ma inaan xabad ridnaa nugu bedelaynaa? Qodobkaas marka kuma fogaanayo, waa maaragtaa inaan qaadano dowladnimada, qaadano nidaamka, qaadano, intaasaan qaadanaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay cadow, cadow baan leenahay, cadowkaan leenahay inaan ku talagalaalo.
Akhyaari, annaga waa maqnayn, meeshaan aan ka baxnay. Haddaan meeshaan ka baxnay waad aragteen maantayto beliyo xoogaa waa maqnayn. Beliyo xoogaas hadday maanta degmadan wax badan ay ka helisan yihiin, intaas maana maqlaan lahayn, abaal maana maqlaan lahayn. Ee waxaan ku qanacsaneen waxaa waaye dadka deegaanka jooga. Annaga wax gaara kamaan raadinayn. Waa la socotaan oo dhaqaalahaan degmadan ceri dhul looda waa ka xiranta. Dadkan hadda maanta waa isku wada mid, qof aan ku soo leexanayna ma jirin. Waxaan raadinayna uun wax maanta aan haysanno oo amniga ah inay noo sii hagaagaan. Amniga maanta meeshaan aan ku haysanana waxaa laga yaabaa gacmo fara badan inay ay ku jiraan oo nalala wadaagaa dhici karto. Cidda marka wax kula wadaagaysay haddaad warqabkeeda, socodkeeda haddaada qabin, waa dhibaatay leedahay. Shantan sano hadda aan ka hadlayna marxaladaha isbedelaya waxaa ugu daran 2 sano hadda lasoo dhaafay. Wax badan aan ka hadalnay, laakiin dadka way fahmi waayeen. Laakiin maanta waxaa xogaal ka tin juqraafiyaddii qaabka wax isku beddelayaan. Anan shalay aan bayraado nin yaroo aad u yar aan noqdo, laakiin marxaladihii meeshan soo marayey oo gobolkan soo marayey waxaa ii muuqanayey wax dadkayga ku habboon inaysan ahayn. Dad badan yaa laga yaabaa inay lahaayeen waxaan waa qaraar yihiin, dadkii mataqaanaa dowladdaa la wada raacay, kanaa la sameeyey, qaabkaan la sameeyey, saan wey, kan wey, Garbahaarey baa laga raacay, Baareeraa laga raacay, Buulaxa baa laga raacay, intanoo helicopter baa socoto, intanoo kii kala socoto. Laakiin aniga waxaa ii muuqanayay inaan annaga isdhaman in laga shaqaynayo intanada geedkan kuwaas fadhiya saakayto inaan kala dhamaano, kala dhimanno, ququb balaayo. Maxaa yeelay wax maalin walba xasarad Kismaayo iyo Muqdisho ka dhexayso haddii adiga laguu soo raro oo siyaasad ah oo adigana saaka koob shaah aada shuban karin ka hor. Laakiin annaga ummad jirtaan oo deegaankan degan, ummadda deegaankan degan masaalixdeeda ayadaa la rabaa inay ka fikirtaa la rabaa. Waxaan isku dayay aniga shakhsiyaddayda inaan wax daaweeyo qof kastoo aragti gaara qabo, anoo og qofka wuxuu ka shaqaynayo, aragtideeda uu neceb yahay, iga soo horjeedo. Yaan haddana qofka waxaa leenahay, walaalow, saan maana saanay wax u jiraan, u kaadiyo qaabaan. Annagii haddana xasarad naloo soo raro. Aniga dadka lala hadlayay baan ahaa. Walaalo, waxaan xoogaa ma qurux badnayn, maad naga daysaan baan ku iri. Saaka deegaanka anaga intaasuu sababsaday bes, meeshay ku soo dhammaadeenna saaka markhaatiyaa ka tihin, waad nooshiin haddana qaabka ayka ah. Dhawaankii qow qabti dhacday oo la tegey Raaskamboni oo dagaalka Raaskamboni ka dhacay, intaasoo oday oo aniga qoyskayga hoose ah Bulaxa ka imaaday la aabulay, meeshan xerooyin baa laga furayaa, intaa ciidamo lagu tababaraya, barnaamijkaasoo dhan waxyaala wax iska heeda qaab kale iska heeda. War ciidan la tababaraya maanta ma jiro, meeshan xaduudan laguma tababarayo. Nabadgelyaan haysanaayo, nabadgelyadan aan haysanno. Wixii intaas ka baxsanoo ciidan la tababaraya iyo xasaradii dhibaato, aniga nina xasaradeed mi haddan ba ii sheegaya. Sideeda banaan bini'aadanka qofka hadduu isaga xasarad raadsado, hadda cambaa markaan soo gelina askarna xataa nalama socon, waa iska soo galna. Shalna saasoo kale aan u joogna. Hadda isku qufulin, qarax baa dhacaya, dhibaataa dhacaysa iyo askari intaa istaaga, intaa istaaga, maxaa soo kor naf miyaan badbaadin karnaa? Annaka ma badbaadin karno. Xasaraddaas marka qofka si uu arkaa, marka qofka hadduu hunguri raadinayo, 100,000 baa lagu siin ama 200,000 baa lagu siin. 200,000 maxaa ka dambeeyo? Adiga wax ka dambeeya ma taqaan. Adi shaksi waa tahay, 200 aad qaadaysaa, guri waa laga yaabaa ama Nairobi ama Addis Ababa inaad carruurtaada uga gato. Maxaa kaa galay wixii meesha ku dhammaanaya? Adig nin oo lacagtan qaado, Axmed baan rabnaa inaan la dagaalano, qaabkaan rabnaa inaan la dagaalano. Nin hadda Axmed halkaas jooga, meeshan maxaa yaala? Meeshan nolol ma taalle. Maxaa laga qaban oo gaar ah qaabhaan ah? Maxaa yeelay haddii wax la qabsanayo Kismaayo dekad dilah oo dhaqaale yeelaya, meesha hadda gobolkan maxaa maanta ka jira oo nolol sida banaan wax ka jira malo haddii xasarad loo soo raro.
Adigana aad xoogaa yar hadday kuu muuqato nin dhallinyaraa tahay, waxaaga haddaad baawur iyo wax qurxan iskaga socoto maa dhex gashay. Waa nagula caayay waxa ay ka Ilaahay waa markhaati ka maalin maanteen baa la isku xisaabin doonaa. Cidda laga soo riday baan ahaa ilmaad realo, waxaan suurtagal maaha, naga daayay. Waad ogeeda intaasoo wasiir baa waxay tageen Garbaharri. Arrintii aragtida ayada ahayd annaga reegadaa maxay nagu sababtay? Garbaharrina dadaa ku dhintay waa la socotaa, Baarare dadaa ku dhintay waa la socotaa, Buulaxa dadaa ku dhintay waa la socotaa. Annaga marka waxaan rabnaa, annaga arrin baa noo taala. Marka annaga arrinta noo taala, walaalayaal, waxaa weeye nabadgelyadanadii inaan hayso. Annagana xaduuddan aan degan, xaduud haddaan degannahay, masaalix baa nogala baahan yahay, caqlaa nogala baahan yahay, caqligana inuu shaqeyl rabo. Waa kuwana xoolaha annaga waa meeshaas ka maray, masaajidda waa kuwana nimanka hadda deriska nala ah, masaajidda 9 saac weynimaa laga adima, cid hadda caqabad ku hayaan ma jirto. Ganacsiganaga gaariga ka imaada Berbere iyo Jigji iyo Jabuuti ka imaada, ganacsatada magaaladan joogto meeshaan hadda fadhiya, meel ay ka sortaan ma naqan, suu socdo halkan uu soo istaagaa, uu soo gudbaa. Nabadgelyaday ka mid tahay iyada lafsadeeda. Haddaysan maanta xiriir jirin, wanaag jirin, dadkanagaan kulli qof Etoobiya maamulkeeda ama ciidamadeeda yaqaano gudaha ku jira ma jiro. Haddana xaduudanada waxaan u isticmaalnaa kalsooni. Dadka caafimaadka meeshan ka aad waxay aadaan hawaasi aadaan, mararka qaar ayagoon sharci haysanno, warqad caafimaad bes wato ay wataan. Juqraafiya siyaasadeed bilaatay. Hadday juqraafiya siyaasadeed bilaatay, annaga hadda maanta Eritreana deris lamanin, Masarna deris lamanin, ama Egypt nimankan lo siyaasadda caawa xaduudan taallo oo doolo laba doolo udhexaysa, doolo Soomaaliya, doolo Etoobiya laleeyahay. Ilaahay waan ku dhashay tala xumo ka xun inaan saaka Asmara ama Eritrea iyo ama Egypt inaan u hoos fadhiisano wax suurtagala maaha. Dowladahan kale oo Kenya kulli masaalix ay leeyihin ayakana. Horta waxaan rabnaa waxaan haysanaa awalan inaan adkaysanaan rabnaa. Xaaladahaas isbebedelayna waa soo aragteen, maanta meeshay marayaanna waa aragteen. Meeshii 72 qof ku dhimatay caawa, qof kasta wuxuu yidhi waxaan faa'iide ma laho, waa shacab iyo ciidanba, waa 72 qof meeshay ku dhimatay wey. Arrinkan siyaasadda khatar miran wey. Haddaan maanta aniga aan masaalixdeeda waayo, waxaan leeyahay yaa tol laayay, tol beelayay, saan weye, kan weye, xaggaan soo gedinaa, intaan soo gedinaa. Waa xeelad qofka biniaadanka. Marka ninka siyaasiga waa actor, marka maalinba meel buu joogaa, maalin dowladda la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa. Adiga waxaan dhammaanaya waxba kaama gelinba, shaqo kuma lid. Waxaan ummaddan dhammaanayso Buulaxaw ama Doolo ama Garbaar ama kii kale ku dhamaanayso. Horta waxaas marka idinka xoogaa la u tihiin, war fara badan maanta uma rabtaan. Innaga awal nidaamkaasaan ka tirsanna Jubbaland, qofna hoos joogo umanin, dad wax wada leh oo wada dhashay inaan nahaan aaminsan. Gobolkan gudihiisana saaka colaad sokeeye kama socoto oo reer hebel laleeyahay oo qabaa'ilka dadka deegaanka ah ama Buulaxaw iyo Garbaharre iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Buulaxaw iyo Luuq iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Garbaharre Barre iskuma gudbaan lama dhahayo. Taas ayadaa gobolka wuu ka caafimaad qabaa, laakiin tala xumo siyaasadeedaa jirto. Talada xumada siyaasadeedna waxaa weeye dadkiina waxay ku milmeen oo odayaashaha ama ganacsatada ama ummaddii jiritaankeeda ka fikiri lahayd oo waxbarashadeeda caafimaadkeeda ka fikiri lahayd, qoladaas maalin meel u socoto, qole un dan ka dhexelaysa in la sii aado, ummaddii la kala go'o. Intee agoontowday, intee rajowday, intee barakacday, intee hanti gubatay,